Halyeygii hore xulka Brazil Ricardo Kaka ayaa ammaan ballaaran hawada u mariyey saaxiibkiisii hore Real Madrid Cristiano Ronaldo, kaas oo isagoo 35 jir ah weli haminaya inuu guulo badan ka gaadho kubadda cagta. Kaka ayaan wax saameyn ah ku yeelan garoonka Santiago Bernabeu maadaama ay waayihiisu aad ugu lug lahaayeen dhaawacyo. Sidoo kalena dib ayuu ugu laabtay Milan kadib markii uu ku fashilmay inuu si fiican uga hoos shaqeeyo tababare Jose Mourinho. Xiddigan ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ka hor intaysan Messi iyo Ronaldo qabsan masraxadda kubadda cagta ayaa ammaanay saaxiibkiisa, wuxuuna u soo jeediyey inay bini'aadnimo ahaan lahayd haddii la heli lahaa beddelkiisa. Sida xaqiiqda ah, baahida uu qabo waa mid xad aan lahayn, Kaka ayuu sheegay Football Italia. Wax walba oo uu ka sameeyey ciyaarta kubadda cagta bini'aadnimo ayay noqon lahayd haddii bedel loo helo, balse weli wuu dhiiran yahay, waana mid cajiib ah. Kaka wuxuu Milan kula guuleystay koobka horyaalka Yurub 2007-dii, markaasu ay magaalada Athens kaga guuleysteen Liverpool oo ay kaga aargoosteen wixii mucjisada lahaa ay kala kulmeen fiinalkii Turkiga ka dhacay 2005-tii.